Ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa. Waa kaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa. Dalkii ardaystaago mana joogay wuxuu helay aqoon, wuxuu helay aqoon. Waa kaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa. Waa kaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa. Dalkii ardaystaago mana joogay wuxuu helay aqoon, wuxuu helay aqoon. Waa kaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa. Waa kaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa. Waa kaa alalaaska amaan ku tusaaday, amaan ku tusaaday. Waa kaa alalaaska amaan ku tusaaday, amaan ku tusaaday. Aqoonyaaniintu markay u adeegtay hoggaanka.
Ugu dhegano absolute. Ka carar meesha. Ka carar, ka carar. U yar Sacdiyo, u yar. Telefoonka meelahan iga soo qabo. Waryaa, mala i maqlaa? Mala i maqlaayaa? Waaba iloobay ee bahalkii. Dhibaan Cabdilcasiis. Waa hee kaa qaada.
Iga raba, maxaa haysaa? Ya ya, waa lay maqlaa soo maaha? Aruura waa ku salaam, salaan sare. Baalkaaba iskaga dhegdhegayaba.
Aqoonta ku hoobtay. Wataa
Maxaa marsanaysaa? Faadmo Bashiir, salaan sare, iyo Maryam Siciid iyo Maryam Siciid waa ku salaam, qaali badanay. Weel ku rido, weel ku rido. Salaan gobood, walaashay macaan, Faadimadayda caashaqa.
Wakaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa. Wakaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa. Dalkii aradaystaago mara joogay wuxuu helay aqoon, Wuxuu helay aqoon.
Cune.
Wakaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa. Wakaa ku istaagay awood cagihiisa, awood cagihiisa. Aqoonyaani tumarkay u adeegtay, hogaanka amaanan amaanada qaaday. Wakaa alalaaska ammaan ku tisqaaday, ammaan ku tisqaaday. Wakaa alalaaska ammaan ku tisqaaday, ammaan ku tisqaaday. Aqoonyaani tumarkay u adeegtay, hogaanka amaanan amaanada qaaday. Wakaa alalaaska ammaan ku tisqaaday, ammaan ku tisqaaday.
Si kaari furo.
Wakaa alalaaska ammaan ku tisqaaday, Ammaan ku tisqaaday.
Dhinacaas, dhinacaas istaag. Yes, kaagana qaado, waxaaga qaado. Mideeda kale, waxaana iska badinaysa, iska jooji shukulaatada.
Wataa ardadaydu aqoonta ku qobtay, wataa ummadaydu imaansata ciida, wataa ku aqashay habeerta. Wakaa ubadkaygu tacliibtay loobay, wataa ardadaydu aqoonta ku qobtay, wataa ummadaydu imaansata ciida, wataa ku aqashay habeerta. Qabiilka buubay garaadkay buubay ugaa lagu maalay. Qabiilka buubay garaadkay duubay ugaa lagu maalay.
Stick.
Wakaanigaygu
Stick.
Ubaxaystay kii ugeystay.
Dhulkii waa kaa ubaxaystay.
Abaarti ka doogtay, wakaa ubaxaystay kii ugeystay. Allo, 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 madaydu, allo amaqaado, allo, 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 isku duubni israacda midow, allo, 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 madaydu, allo ambaqaado, allo, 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 isku duubni israacda midow, asaga foge, allo wakadeedo, asaga foge, allo wakadeedo. Dalkii laga iibshay gumaystaha eede wakaa istilaalay, wakaa istilaalay, wakaa Dadkaygu edeeyey, dadkaygu edeeyey, waa kaas dumarka dadkaygu edeeyey, dadkaygu edeeyey. Dadkii laga iibshay gumaystaha eede, waa kaa istiqlaalay, waa kaa istiqlaalay, waa kaa istimaarka dadkaygu edeeyey, dadkaygu edeeyey, waa kaa istimaarka dadkaygu edeeyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa. Qoraaladiina inta badan ma arko. Inkaanan ka fiirinayaa. Marka aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Halkan waxaa usoo galay taageerada dowladda iyo run isku sheegidda, ya run isku sheegidda. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Imaan Xirsi. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Imaan Xirsi baan ujeedaa. Aadan Xakiin muxuu yiri? Iisug Soomaalihee inaan afar indhoodkayga u xirto keenayo caddeeyey. Layle Asma Luura, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Yaa kale halkaan ooga jeedaa? Soomaala u codeeya Ilhaan Cumar, wixii qalad ah ay gashay waynu kala talinay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Aadan Jaamac Kaahin. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Jalimeela Cabdilla, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Nasiibkiin, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamaya. Ninkaa la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, aad iyo aad. Ilhaan Cumar maanta ka hadlay. Waxaa idin leeyahay u codeeya Ilhaan Cumar. Anigu dembiyay gashay iyo ciday dembi ka gashay maba ogiba, ma fahmaysaa? Kuwo maxaa la dhahaaye tobaad ka daba orodaan dhulkiini dhacay, qaar badihiini sun ku shubay, qaar gabdhihiini kufsaday, qaar dalkiini dhacay, qaar badiini muran geliyey baad qabyaalad iyo balaayo ku taageertaan ood waddankiini aad adinku jeclaydeen, aad lahaydeen tiraahdaan ha fuulaan. Gabar Maraykan u sharaxan oo Maraykan maxaan ku dhahaaye wax ka doonaysa ee aynaan biil siinayn, in xildhibaan aan Soomaaliya idinka doonayn, waxaad oga daba qaylisaan oo aad maxaan ku dhaha cod ugu diidaan iyo waxa idiin dhintay iyo waxa idinka dhexeeyaaban anigu garanayn. Waa waale cas weeye, ma fahmaysaa? Ilhaan Cumar aad iyo aad u taageera haa, absolutely. Marka waxaan rabaa Ilhaan Cumar taageeraan leeyahay anigu, 100 jeer baan leeyahay taageera. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Laakiin Layle Aadan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo usoo galay meesha dowladda Soomaaliya ee nabad iyo nolol ee hadda dalka ka talisa. Maalin walba waa ka hadlaa anigu, waana taageersanahay dowladeyda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo. Ilaahay subxaana watacaala ha xafido. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya ee Madaxweyne Farmaajo, nimanka ka daba qaylinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jiro, oo maxaan ku dhahaay uu ku jiro ninka la ina Cabdishakuur, oo uu ku jiro Faroole, oo uu ku jiro ina Cabdirashiid, oo uu ku jiro, Ilaahay kuuma daraade, ee Axmed Madoobe, waa raggii lasoo jajaabiyey, waa raggii maxaan ku dhahaaye mid Sheekh Shariif ninka la yiraahdo waa wuxuu haayey waddankan 6 sanuu haayey, ma fahmaysaa? 5 sano iyo biluu haayey. Waa ninkii Cabdullaahi Yuusuf ku xigay Axmed, oo weliba Axmed Cabdullaahi Yuusuf Axmed xoogga oga tuurtay oo 1 sano iyo 4 bilood ku darsaday, hal sano uu Kampala Accord ugu soo darsaday iyo 4 bilood oo intii doorashadu socotay raacday, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha loo codeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano ha loogu daro. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa today or never. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyay, maanta iga gunta hadalkaygaas, iga gunta. Soomaaliya badbaadadeedu waxay ku jirtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in loo codeeyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagu mitido, mitid ma taqaanaa, in lagu yoto. Oo aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaasha qaali ah. Labada gacmood iyo labada lugood in la iskugu geeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma fahmaysaa? Soomaaliyay, hadalkaygaas taariikhduu gelayaa, hadal taariikhda galuu noqonaya.
Ma fahmaysaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo ta berri waxaan rabaa hadalkaygaanu inuu recording noqdo oo meel la dhigaan rabaa. Ma fahmaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu soo celiyo hadduu Soomaaliya la maagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu Soomaaliya nolol iyo nabad iyo dowladnimo iyo hore u socod iyo, maxaan ku dhaha, ciidamo taabaqaada iyo calan taabaqaada iyo cadowaan iska celino iyo gumaysiga waddankayaga laga saaro, Ilaahay hadduu Soomaaliya ugu talagalay, Ilaahay subxaana wa tacaala Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhidibada ha u aaso horta, ummadda Soomaaliyeedna Allaha fahansiiyo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya waa today or never. Hadda ka hor waxaa laga sheegay Sakariye, waxaa laga sheegay waa today or never. Nimankan soo ordaya waa nimankii badda Soomaaliya baxarka geliyay, waa nimanka Kenya la shaqeeya, waa nimankii, maxaan ku dhahaa, midna uu 6da bilood ku darsaday oo ku haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma darsan karo, oo doorasho qof iyo coda lama geli karo, oo ummadda Soomaaliyeed waxba ma dooran karto, oo ummadda Soomaaliyeed waxba ma diidi karto, oo ummadda Soomaaliyeed waxba ma rabi karto, oo ummadda Soomaaliyeed waxba ma qabsan karto. Nimankaanayto waxa weeye ee labada ah ee isku xigay ee iimaankii ka tegey, iimaankii ka tegey, iimaankiibaa ka tegey. Soomaaliyey, ma fahmaysaa? Horay baa waxaa loo yidhi dhadhan shaawaalan dhargaana ka daran. Midna baddii Soomaaliyuu baxar gashay, oo markii la yidhi war baddii Soomaaliya caawe, wuxuu ku andacooday, Soomaaliyay waad maqlayseen, wuxuu yidhi ma ogi, ma ogi, Shariif ma ogi baa la dhahaa. Ma fahmaysaa? Ku darsashana hal sano buu ku darsado, oo welibana ay ugu dareen baarlamaanka Soomaaliya. Waa nin, maxaan ku dhahaa, wuxuu ku waashay kursi, jacayl kursi baa haya. Kursiga uu ku waashayna waddanku rabaa inuu ku gado. Mideeda kale, Soomaaliya, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Inta miyirka qabta, inta qabyaaladda iyo tuuganimada iyo xaaraanniminta nimankaas u daba socda ma ahana, intiina kale maskaxda leh caqligiinu ha shaqeeyo. Baarlamaanka aad soo dooranaysaanna, cod iyo qof markay noqoto oo meelihiina laydinku geeyo, baarlamaanka aad soo dooranaysaan, shacabka Soomaaliyeedo, waxaan idiin sheegayaa, nin aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisa u codaynaynin yuusa soo bixin, hana dooranina. Waa haddaad waddankiina badbaado u rabtiin. Soomaaliye, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa today or never. Waa arkaysaan Kenya waxa cabaad ka baxaya Soomaaliya ay ku hayaan. Waxaan rabnaa, maxaan ku dhahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu naga tago. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo badbaadada waddankayaga weeye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu tago waa Africa oo dhan baa la badbaadinaya. Waad fahmaysaa. Shalay maxay u dhihi waayeen? Shalay maxay u dhihi waayeen, maxaan ku dhahaa, Sheekh Shariif waa badbaadada waddanka inuu, maxaan ku dhahaa, Kenya inuu ka tago, maxaan ku dhahaa, kursiga? Shalay maxay u dhihi waayeen Maxamed, ninkaa la yidhaha Sheekh Shariif waa badbaadada waddanka inuu ka tago kursiga? Maxay shalay u dhihi waayeen? Soomaaliya, iska fahma, fahma. Caqliga Ilaahay idinkama qaado. Badbaadada waddankiina weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ciidamada qaranka badbaadadooda weeye, waa waddanka Soomaaliya safetygiisa weeye, waa wadaniga keliya iyo ninka keliya oon hubno oon maanta hayno weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya, waxaan u baahanaha marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasiibkiin walaashay qaali ah. Waa in lagu mitido weeye, waa in lagu mitido Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof walboo Soomaali ah, afartan tuug iyo afarta ka daba qaylisa, reer hebel baa nahay, maxaan ku dhaha, qabiil hebel baa nahay, halkaan ka gadinaynaa, halkaan ka gadinaynaa. Soomaali qabiilna kama adka, laba qabiilna kama adka, Soomaali baa ka badan. Ma fahmaysaa? Waddanka waa in la badbaadiyo, waxaana lagu badbaadinayaa ninkaas maanta kursiga ku fadhiya geesaha in laga istaago. Ciidanow, militariow, shacabow, Ilaahay kuma darnaado, maxaa la dhahaaye, aqal hoosow, aqal sarow, waa in garbaha laga istaaga. Nin weligaana ogow, Soomaaliya ogaada, Soomaaliya ogaada, nin kasta oo uu cadowgaaga ama shisheeyuhu uu necab yahay waa ninka waddankaaga u wanaagsan. Nimankan qaylinaayo ee Kenya soo fafakanayo baddeenna nagu haysta, wallaahi maalintu kursigaas ka dego maalintaas bay soo fakanayaan. Dal iyo dabad iyo hibaaqay, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Dal iyo bad iyo diinna waa dhacaya. Maalintii dhaweyta waad ogeydeen, madaxweynihii oo soo taagan baa waxaa la ansixiyey qaadkii ay u warheedhe.
Qaadka haddaan soo daynayno, waa inaan wax ku bedelano. Adduunyada ma jirto isii aan ku siiyo weeye. Sunta waddankayaga haddii la keenayo, Hibaaq, aad baan kuu salaamaya, qaali badanay, waa inaan ku bedelanaa. Eedda, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Laakiin calaacal badan baa jira. Haa, waxay la calaacalayaan ayagoo waxa weeye nimankan waa dhadhanshaawaalan dhirgaano ka daran. Waxa weeye kursiga ugu sarreeyey fariisteen labadaa nin oo isdaba socoto, Jawaal iyo Sooraan, way ku darsadeen, baddii bay ku gateen. Markii la weydiiye ma ogi bay dheheen. Gabdhihii bay ku gateen, markii la weydiiye ma ogi bay dheheen. Ma fahmaysaa? Marka waxaa idiin sheegayaa, kuwaan Soomaaliyay iska ilaaliya, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Waa cadowga Soomaaliya weeye. Been idiima sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa badda Soomaaliya cadowgeedi, waa maxaan ku dhahaaye beriga Soomaaliya cadowgeedi, waa ciidanka Soomaaliya cadowgoodii, waa maxaan ku dhahaaye dalka Soomaaliya. Waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Ninkaasoo maalintii kursiga ka kaco dukun daakun bay noqonaysaa, waa u dhammaatay. Marka ummadda Soomaaliyeed, anigu caawa waxaan halkaa usoo galay ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka inta wadaniyiinta, aqal hoose iyo aqal sare, inta wadaniyiinta ah, shacabka Soomaaliyeed, kuwaan qaylqaylinayo ee tuugada ee durbaanka tumaya, habraha iyo odayaasha iyo kuwii waddankayaga dhacay ee baddayada, maxaan ku dhaha, maanta ay Kenya lagu haysata baxarka geliyay iyo inta daba joogta, waa in laad afka laga geliya, waa in la iskugu, maxaan ku dhahaaye, loo midoobaa. Waa in kuwaan xunxunkaayo oo maxaan ku dhahay ayaguna Imaaraadka u shaqeeya oo maamul goboleedyada isku sheega, maamul goboleedyad ma ahani, waa jinni goboleedyo weeye, ma ahan federaalisine, waa shayaadiin weeye. Anaa idiin sheegay, shayaadiin weeye. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato bay ku hayaan, waana nimankii dhibaatada lagu soo hayay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dhan waa kuwii tahriibay. Maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid baa u dambaysay dhalinyaro tahriibta. Waa ogtihiin dhalinyaradu waxay u tahriibayeen, Al-Shabaab dhinac buu ka dilayay. Al-Shabaab markuu arka wuxuu dhihi jiray waxaad la jirtaa dowladda. Markii ay dowladda u tagaanna, dowladdu waxay dhihi jirtay Al-Shabaab baad la jirtaa. Waad ogeydoo qof allaale iyo qofkii lasoo qabto qof kaleetaa lagu bedeli jiray. Waad ogeydeenoo cadaalad darradii ka jirtay. Waad ogeydeenoo dad masaakiina 24 saac la toogan jiray. Kuwii kaleeto wax qarribay qabiilada waaweyn ka dhashayna bannaankay iska mari jireen intay dadka xabad ku shabaaxaan. Intaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaan, wixii dhibaato iyo abaar ka dhacaysa Soomaaliya waad arkayseen. Wixii Islii dadka lagu bahdilaya waad arkayseen. Soomaaliya markhaati baad ka ahaydeen, indhihiinu shan bay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Marka waxaa idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hala taageero, hala garab istaago. Kuwa qaylqaylida yara afka cag ha laga gasho. Sidii maxkamad loo soo saari lahaa oo dambiyaday waddanka ka galeen loogu soo saari lahaa maxkamadna, maxaan ku dhahaa, ha loo qalqaaliyo. Waxaan arkayay maalin dhaweyta, waxaan arkayay Bishaara waxaa tahay qaran. Guulayso, guulayso walaashay, maasha Allah. Ina Ibraahim, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Marka maalin dhaweyta waxaan arkaya kuwa qaylina, telefishin baa furanay, haddaanu Mudulood nahay, haddaanu hebel hebel nahay, waxaan rabnaa in, maxaan ku dhahay, Maxamed Cabdullaahi kursiga ka dego. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mudulood miyaa kursiga saartay? Kursigaan ma Mudulood, filla Mudulood baa la dhahaa? Ma filla Habar Gidir baa la dhahaa? Ma filla Majeerteen baa la dhahaa? Ma filla Mareexaan baa la dhahaa? Ma filla Ogaadeen baa la dhahaa? Ma filla, maxaan ku dhahaa, Reexamar baa la dhahaa? Ma filla Jareer Weynaa la dhahaa? Villa Soomaaliya la dhahaa. Qabiilna kama hadli karo. Maxaan ku dhahaa, mustaqbalka Soomaaliyeed, mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiro annagaa og, ummadda Soomaaliyeedba og ninkaasu ku jira. Maalintuu ninkaas ka kacana, tuugadii waddanka billiqaysan jirtay ee badaha Soomaaliya kusoo guuxi jirtay ee maantana ku safakanaysa ee ku haysa, maxaan ku dhahaato, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoha laga kiciyo. Waa inaanu aan samaynaa, waa inaanu samaynaa haddaanu nahay Kenya, haddaanu nahay waa inaanu samaynaa. Waxay leeyihiin 93 xildhibaan baanu ku leenahay ee aqalka baarlamaanka. 93da xildhibaan ee aqalka baarlamaanka ku leenahay iyo Kaleeto kusoo darsanay oon lacag siinay ninkaan waa inaan meesha ka ridno. War caqliga Soomaalidu kuwaan iga daa, kuwaan waa tuugo, tuug iyo tuug halkaa. Kuwaan waa in la iskugu tago oo futada dhulka loo dhigo oo karbaash lagala daalo. Odayaashan xunxunkaa ee labada ee madaxweynenimada soo maray, ee baddii Soomaaliya baxarka geliyey, ee gabdhihii Soomaaliyeed gaday, ee Kenya maanta inay nagu soo gariirto lagu jirrabay, ee maxaan ku dhahaaye qaar baddii sunta ku shubayna, sidii maxkamad loo saari lahaa ha loo diyaar garoobo. Cumar Cabdirashiid oo maantayto marna u ah, maxaan ku dhahaayeto, dalka Soomaaliya u ah aqalka sare senator. Cumar Cabdirashiid wuxuu ku leeyahay senator ma aha, not senator, senator ma aha, he's not senator, he's criminal. Wax Cumar Cabdirashiid waa dambiilo weeye, dambiilo weeye, waa traitor weeye. Cumar Cabdirashiid wuxuu uu soo hogaamiyaa oo uu, maxaan ku dhaha, horgalo u yahay Cumar Cabdirashiid, been idiima sheegaaye, wuxuu horgalo u yahay Imaara. Waa traitor weeye, dambiilo weeye Cumar Cabdirashiid. Bal iska daa inuu waddanka Soomaaliya wax ka noqdo mar dambe, waa in maxkamad loo diyaariya Cumar Cabdirashiid, waa in maxkamad la saara Cumar Cabdirashiid. Waa criminal weeye, waa nin asaga iyo Sheekh Shariif iyo in Cabdishakuur iyo rag kaloo badan oo, maxaan ku dhahay, markaas ku jiray xukuumaddii Sheekh Shariif, waa dambiilayaal weeye, waa raggii badda Soomaaliya gacan geliyey weeye. Anaa idiin sheegayo, bal iska daa mideeda kale. Hadda maantana agent wuxuu u yahay, maxaan ku dhahaye, safiir buu wuxuu yahay Imaaraad. Imaaraad buu safiir u yahay inay takadaha Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya dhammaantood inay gadgadato oo, maxaan ku dhahaye, Ilaahay kuma daraa, la wareegto buu safiir u yahay Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid is criminal, anaa idiin sheegaya, waa dambiila, waa traitor. Soomaaliya waxaa idin leeyahay marka traitoryadaas sida gacan bira loogu soo qaban lahaa oo ummadda Soomaaliyeed looga qaban lahaa, oo maxaan ku dhahaaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajahana ay ka qaylinayaan oo Kenya qaylinayso oo Al-Shabaab. Shamso Xuseen, aad iyo aad baa kuu salaamaya, salaan sare qurux badanay, aad baa kuu salaamaya. Waxaa qaylinaya Kenya. Maxay Kenya la qaylinaysaa? Yay ka qaylinaysaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajoay ka qaylinaysaa. Ma fahantay? Maxay uga qaylin weyday Cumar Cabdirashiid? Waxay uga qaylin weyday waa traitor. Maxay uga qaylin weyday Xasan Sheekh Maxamuud? Waa traitor. Kama qaylinayso, ayagay rabtaa, sababtoo ah baddii Soomaaliyana ayagaa gacan geliyey, maantana ayagaa raba inay, maxaan ku dhahaa, badda Soomaaliya intii dhimanayd israaciyaan oo biyo raaciyaan. Waa traitoro. Mid kuwana waxay u yihiin agent oo, maxaan ku dhahaa, ay hogaamiyaan Imaaraat, kuwana waxay hogaamiyaan Kenya. Marka waxaa idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, ha la taageero dowladda Soomaaliya, ha la taageero Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallaahi oo bila, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadalkaygaas meel ku qorta, haddaan dhinto iyo haddaan noolahayba, waa today or never, today or never. Soomaaliya haddaad rajo ka qabtaan, Soomaaliya qabiilada Soomaaliyeed oo dhammaantood baan sheegayo, ama Jareerweyne ha ahaado, ama Reer Xamar ha ahaado, ama maxaan ku dhahaa Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Dir ha ahaado, qabiil kasta ahow oo Soomaaliya jooga garab istaag, kuwiina dabadda joogana garab istaag. Waa haddaad rajo ka qabtaan Soomaaliya, in yar oo raja haddaad Soomaaliya ka qabtaan. Haddii kale maalintu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi oo bilaahi, filadaas ka baxo, baddii intay hartay waa la israacinayaa, waa la gadanayaa. Maalinta dambe sida Falastiin baad waxaad tuuri doontaa dhagax. Wallaahi oo bilahi, hadalkaygaas meel ku qorto, dhagax baad tuuri doontaa. Nimankii maantana badda baxarka geliyey oo Kenya inay noo soo fafakato, yaa waaye qofkaas si fiican uguma jeedeen. Bishaara kaale kursiga Leelkase doono. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, insha Allah. Habboon, aad iyo aad baan kuu salaamanayaa. Xabiib Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Guulaysta, share gareeyana dee, share gareeya qoodhi iyo xiradii. Waxaa idin leeyahay, kursiga Leelkase, kursigayga waxaa ka weyn, horta waxaa ka weyn waddankaa ka weyn. Qof walba hadduu dhaho kursi seen ugu fariistaa, walaalow, kursi seen ugu fariistaa, maxaa waddanka u qaban karaabaa muhiim ah. Ma fahmaysaa? Waddanku hoggaan buu u baahnaa, hoggaanna waa hela. Fiiri waddanka abaarta waxaa Ilaahay ugu sallada 2017-kii wixii ka dambeeyey. Abaarta waxaa Ilaahay ugu sallada Soomaaliya, ma garan kartaa mise waa ilowsho dhowdihiin? Anigu waa xasuustaa, Soomaaliya sanad walba abaar baa ka dhici jirtay. Ma fahmaysaa? Suga, albaabkaanaa iska soo furahayaa.
Sanad walbaba abaartu maxay oga dhacdaa Soomaaliya? Ma ogtiin abaartu waxay oga dhici jirtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor? Wallaahi waxay oga dhici jirtay oo sanad walba abaartu oga dhici jirtay xaqdarradii ka jirtay wey, dowlad xumadii ka jirtay wey. Waddanku leadership u baahnaa, leadership wuu helay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo helay. Ma fahmaysaa? Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanku haysta. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha la garab istaago. Adigu asxaan asaga ha u samaynina, dantiina asxaan u sameeya, adinku asxaan isku sameeya. Waa haddii aad rabtaan inaad sii noolaataan, waa haddii aad rabtaan waddankaasayta inaan la qaadan, waa haddii aad rabtaan sidii Falastiin inaad dhagax tuurtaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, sidii Falastiin baad dhagax tuuraysaa. Maalintuu kursiga ka tago baa u dambaysa. Waa today or never. Hadalkaygaas iga qora. Sababtaan u yidhi saas baan kuu sheegaya. War Imaaraad baa qaylinaya, war Kenya qaylinaysa, war cadowgayagii ummadda Soomaaliyeed dhacay oo burburiyey oo dalkayaga, maxaan ku dhahaa, badahayaga nagu haysta, ee maxaan ku dhahaa, tekadahayaga nagu haysta oo dhan baa qaylinaya. Maxay ku qaylinayaan? Soomaaliya ma dhahayaan, maxaan ku dhahaa, qabiil hebel ma dhahayaan, dowladda ma dhahayaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal adigu kaala ka celi. Sababta ma taqaanaa? Waa ninka keliya ay dhiig ku og yihiin, waa ninka keliya Soomaaliga oo ay dhiig ku og yihiin. Kenya idaacadaheeda soo dhagaysta, Soomaaliye, soo dhagaysta. Waa haddaad dhiig iyo damiir leedihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kasta oo Soomaaliya oo dhiig iyo damiir leh hadduu dhagaysta Kenya idaacadaheeda, wuu qaracmayaa, wuu qaracmayaa. Imaaraad sidoo kale, Imaaraad sidoo kale, ma fahmaysaa? Waxay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabd. Maxaa tusay? Waxaa tusay waxay ogyihiin waddankiisa inuu daraynayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankiisuu daraynayaa. Daarfoor bay uga qaylinayaan gaaladu, Daarfoor bay uga qaylinayaan, maxaan ku dhaha, cadowga Soomaaliya. Daarfoor bay u qaylinayaan tuug oo dhan, saas bay u qaylinayaan. Marka waxaa idin leeyahay, garab istaaga, garab istaaga. Ninka geesigaaga cadowgaaga hadduu ka qaylsho, waa la garab istaaga. Nin kastoo cadowga uu u sacbiyo, nin kastoo wax beel caalam la yiraahdo iyo wax la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, Arab League iyo ay u sacbisana, weligaa ka durug. Waa tuug tuug dhalay, waa criminal, waa traitor. Nin kastoo, maxaan ku dhahaa, uu ka qayliyo cadowgaaguna, ilaa Imaaraad waa cadowgeeni, ilaa Kenya waa cadowgeeni, ilaa waa midda baddeena nagu haysata iyo midda tukadaheena nagu haysata, waa midka, maxaan ku dhahaa, sunta nagu soo guraysa. Suntana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta golaha wasiirada waxaan leeyahay, waa qalad inaad, maxaan ku dhahaa, u fasaxdaan sunta Kenya, sababtoo ah Kenya annaga dagaal baa naga dhexeeya. Madaxweynahana waa ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo leeyahay, madaxweyne, adduunyada isi aan ku siiya baa jirta. Nin, maxaan ku dhahaa, wax loo sheega matin, waa ka dhantaa wax sheeg. Ilaahay ha ku xafido. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeedna ay jeceshahay kuu sheegaysaa, isi aan ku siiya baa jirta. Xabadda keliyoon haysano iyo diyaaradaha keliyoon Kenya ku weerari karno waa qaadka oo aan maxaan ku dhaha, ka joojino waddanka Soomaaliya. Wixii tuuga tuuga kusoo gelaya ha kusoo galeen, laakiin 100kii iyo 150kii diyaaradeed oo soo geli jirta oo saa isku dabamari jirtay, madaxweyne, waxa weeye waa inaad joojisaa. Kenya haddii ay rabto inaan diyaaradaha u furno, waa inay faraha ka qaadaa baddayada. Ko waa xabadda keliyood haysataan, waa technikada keliyood haysataan, waa diyaaradaha aad haysataan, waa optionka aad haysataan, waa waxa keliya ood iskaga celin kardhaan Kenya. Ma ahan waa iska furna si fudud. Why? Waa inaad wax oga bedelataan Kenya, waa inaad wax oga bedelataan. Waa arkayseen ayagaa is cunaya. Waryaa, sanad hadduu qaadku uu Soomaaliya ka joogsadaa, malaayiin baa kasoo geli jirtay. Al-Shabaab baan noqonaynaa, Soomaaliyaan weeraraynaa bay ku leeyihin. Maxaa annaga noo diidaya inaan Al-Shabaab noqono oo aan weerarna Kenya? Maxaa noo diidaya markay dadkoodu saas leeyihiin? War wax ma idiin sheegaa? Waxaa idiin sheegayaa, waa in wax looga bedeshaa Kenya, waa inay faraha ka qaadaa waddankayaga, waa inay Kismaayo ka baxdaa hadday rabto ka qaadka in loo sii daayo, waa inay, maxaan ku dhahay, siyaasadda Soomaaliya faraha kala baxdaa, traitorkay nagu soo diraysa waa inay faraha kala baxdaa, waa inay, maxaan ku dhahay, baddayada ay nagu haysato faraha kala baxdaa. Iyadu ma lehe, tuugada tuugadu dhashay. Haddii kaleeto cunaqabatayn baan halkaa ku dhegaynaa. Waa technikada golaha wasiirada. Waxaan u sheegayaa, qaadkii waa iska furay, wax la yidhaahda ma jirto, ma jirto. Isii aan ku siiye baa jirta, isii aan ku siiye. Adduunyada waxaa jirta isii aan ku siiye. Qaadkii ma la fasaxay? Maya, lama fasixin idilay.
Qaadkii ma la fasaxay? Wax la fasaxay ma jirto. Okay, Soomaali guul. Soocay, aad iyo aad baa kuu salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Biyo cab, waa xiqsan tahay. Bashaara biyo cab. Beautiful Shamso Cadey, my beautiful Shamso Cadey. Faadimadayda caashaqa, waa ku salaama haba macaanto Faadimo, aad iyo aad baa kuu salaamaya Faadimo. Faadimo Wadani, habar yar, waa ku salaamay. Share gareeya waryaaya. Aad iyo aad baana idiin salaamaya dhammaantiin. Liibaan Xaaji oo aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaalkii qaali ah, salaan sare. Liibaan Xaaji, guulayso. Marka waxaan u baahanahay qaadka Soomaaliyey, qaadka iska fur ma ahan. Qaadka Kenya diyaaraday haysataa, Kenya waxay haysataa, maxaan ku dhaha, hub. Maanta waxay dhulka iskula dhacaysaa, waxay rabtaa inay sunta lagu soo gurto, waxba inaana oga bedelan. Kismaayo iyo dhulkayaga Jubbaland inay duqayso markay rabto, inay lacagtii aan annaga Muqdisho ka qaaday iyo, maxaan ku dhaha, Kismaayo iyo Baran iyo Hadaaftime iyo Laascaano iyo Boosaabso inay ku duqayso, Gado inay Jubbada Dhexe ku duqayso, Jubbada Hoose ku duqayso, inay, maxaan ku dhahaa, badayada iyo, maxaan ku dhahaa, ku qaadato oo maxkamadda Ilaahay kuuma darnaadee ay iskaga bixiso. Annagaana siinay. Waa adigu lacagtii aad sii, lacagtii qofka uu lacagtii kugu dili lahaa sii, waa ridii raafkeeda ku qodanaysay mididii lagu qali lahaa. Marka waxaan leeyahay, iisuga, waa soo laabanayaa. Raalli ahaada, raalli ahaada, reerkiina dhaqda ah. Waxaa idi iri marka, Soomaaliye, waxaan u baahannahay Kenya iyo, maxaan ku dhahaa, Imaaraat iyo, maxaan ku dhahaa, cid walba. Markii aad dowladda Soomaaliya aad wax u fasaxaysid, ayaga dan ugu jirto, wax adinka dan idinku jirto waa inaad ka heshaa. Ma ahan qofkii, maxaan ku dhahaa, adiga dantaadaan kuu fulinayaa, anigana dantayda ha ii fulin. Dantayadu waxay weeye Kenya aan ka leenahay waxa weeye, adeer macaa, noo daa, noo daa, maxaan ku dhahaa, dhulkayaga, dhulkayaga noo daa, Ilaahay kuuma daraadee, badahayaga noo daa, tekadahayaga, maxaan ku dhahaa, xuduudahayaga aad kusoo xadgudbaysid noo daa, maxaan ku dhahaa, traitorka aad nagu soo hubaynaysid oo aad nagu soo, maxaan ku dhahaa, bambaynaysid naga daa. Haddii kale shilin lacaga nagama qaadanaysid. Waa intaas. Golaha wasiirada markaad leedihin waa fasaxna, maxaa u fasaxaysaan? Sabab maxaan ka helaynaa anagu? Maxaan ka helaynaa? Canshuur baa ka helaynaa. Canshuurtooda ma rabno, ma rabna canshuurtooda. Wixii aad kasoo ka heli lahayd Ilaahay meel kale ha idinka siiyo, sababtoo ah adigu waxaad heshiin 100 jibaarkood idaacadahooda dhegaysta bay ka helaan. Ma fahmaysaa? Mideeda kale, xataa ma ogola inay kalluunkayga ku bedelato. Ayaanbay waxay tiri kalluun baa ku bedelanayaa, wax yar kadib wayba xirtayba, qaadkiina waa nagu soo guraysaa. War kalluunka ku baqbaqtinaya xataa, maxaan ku dhahaa, badahayaga ee malaayiinta ah ee iska dhimanaya, ee, maxaan ku dhahaa, cid qaadanaysa jirin, ee wadamo kale intay iska yimaadaan iska xaalufinayaan, xataa may nooga bedeshaan? May nooga bedeshaan? War wax maa uun ku bedelataan, wax la idinka gato. Kenya waxay idinku soo gurtaa boqolaal kun oo tan oo sun eh, maxaa ku bedelateen? Ma waxaa ku bedelanaa inay waddankayaga ay faragelin ku hayso?
Inay Kismaayo wax say rabto ka samayso siday ayadu leedahay, Jubbaland inay ayadu la wareegto, in maxaan ku dhahaa tikad ay nagu qabsato, baddayadii ay nagu qabsato oo tiraahda anaa iskale, oo lacagihii ay ayadu ay ku samaysan lahaydna oo ay maxkamadda iskaga bixin lahayd. Leylay waa ku salaam. In maxaan ku dhahaa annagana laga qaado, ma saas baa maxaan ku dhahaa Kenya mataasaan kaga bedelanaa inaan maxaan ku dhahaa qaadka? May, may, waa in dhiil lala galaa, dhiil waa in lala galaa Kenya, dhiil waa in lala galaa. Dhiilkaasoo waa inuu ahaadaa dhiil ah. Maxay sheegaysaa Idil? Naa Idilay, maxay sheegaysaa? Kenya aw Liimaan Xaaji, aad iyo aad baan kugu salaamayaa. Maadi waa nin reer waqooyi ah, qaad la-aan ma joogi karo. Mahdi, Mahdi waayo Kenya. Idil Dheer, maxay tahay naagtan waalan miyay ka hadlaysaa? Dhaq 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 dhaq. Wiilka sanadka maxay ku qoslaysaa? Iga wad, iga wad, waqtiga iyo iga qaadine. Waxaan u baahnaha marka, waxaan u baahanahay Soomaaliya, golaha wasiirada iyo dowladda Soomaaliyaba in lala hadlo, in lagula hadlo markii aad rabtid inaad Kenya qaadka usii dayso, qaadkaan ay u ooyeyso, ay ku haysa anaga qaadkii baana laga joojiyey, qaadkii baan rabnaa, gaajaan u baktinaynaa, dadkooda ay ku hayaan Al-Shabaab baan ugu biiraynaa, saanaan yeelaynaa. Markii qaadka la siinaayo oo loo sii daynayo, annagana waa inaan wax ka helnaa. Isii aan ku siiye wey tagteed ho isii suwaal galley ninkii ku siiyaa la siiyaa, suwaal galley ninkii ku siiya. Soo saas ma ahayn? Qof walba weelku wax kugu shubaa loogu shubaa. Soo dadkoodu maanta ma cabaadaya? Imisaa dadka iyagu cabaadaya? Imisaa dadka iyagu gaajo u baktinaya, suntana lagu soo guraya? Imisaa maxaan ku dhahay? Mideeda kale, Kenya markay leedahay diyaaradaho, ma diyaaradahoodaa u baahana? Dadku maxaan ku dhahay Addis Ababay soo marayaan, Addis Ababaan la xiranaynaa, Turki baan tegaynaa oo ka ganacsanaynaa. Amaba baahninba malaayiinta lacagta ayoon gelino inay ayagu noo baahan yihiin. Kenya horta wayba nagu kibirtaye, wayba nagu kibirtaye, xoolaha iyagiibayba ku kibirta Kenya iyo Imaaraade. Horta ayagu inay noo baahan yihiin, annagu inaan u baahannahay waa inay arkaan. Xanuunku waa inuu taabtaa. Maxaan ku dhahay? Adoo heli kara cadowgaaga, Liibaan Xaaji u mahadsaninaada, cadowgaaga adoo heli kara inaad xanuujisid, sababaa usii maxaan ku dhahay seeto u siinaysa. Qaadka Kenya xataa haddii la furaayo, waa in wax lagu beddeshaa, waa in wax lagu beddeshaa, waa in dhiil lala galaa meel cad ah oo aan maxaan ku dhahay ta kasoo laabasho lahayn. Haddii dhiilkaas ay ka baxaan, annaguna waa ka baxnay. Warqad qoraal ah waa in la kala dhigtaa, sababtoo ayada u baahan inaan qaadka ka gadano. Kenya ayada u baahan qaadkeeda inaan gadano. Kenya dadkeediibaa ku kacay, Kenya dadkeediibaa soconaya. Kenya way ku qasban tahay inay dhiil idinla gasho, inay yeesho waxaad wax kasta oo aad soo dejisaan ood ka saxiixataan. Tuugadan maanta ina Cabdirashiid iyo maxaa ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo waxaanoo dhan waxaa laga saxiixday warqad xun oo la saxiixay weeye. Waxa maxaan ku dhahaa oo la yiraahdo is-afgarad. Waxa maanta Kenya lasoo gelinaysaa leedahay bad baan idinku haysanaa, soo ma ah? Annagana waxaan u baahannahay in aan warqad ka saxiixno Kenya, warqad inaan ka saxiixno oo nidhaahno warqaddaas haa. Horta kow, marka ugu horeysa waxaad ka baxaysaa, faraha kala baxaysaa Jubbaland afaaraheeda, farahaad kala baxaysaa, waa number one. Farahaad waxay usoo gelinaysaa dowladda Soomaaliya, waa number two. Ilaahay kuuma darnaadee, waxaad faraha kala baxaysaa baddayada aad nagu haysatid, waa number maxaan ku dhahaa saddex. Ilaahay kuuma darnaade, waxaasoo dhan waa in lala galaa dhiil, waa in lala galaa. Haddii kale soo maaha, lacag shilin lacaga kama qaadaysa dadkaa. Waa Al-Shabaab ha ku biiraan, ha tiriye, ha isqarxiyaan. Imisay dadka iyagu isqarxinayay oo gaajo u baktinayay? Ma fahmaysaa? Tan kaleeto, Kenya waa meeshii ay Soomaali u qaxday, malyan oo Soomaali ku nool. Idil Dheer na Idil Dheer waa naag, waa naag, waa caashiqa, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kaaga qaadaya Muna Shariife, salaan sare. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, maxaa la dhahaayeto, Imaaraad Iyo Kenya iyo, maxaan ku dhahaye, ta dowladahan soo haliilaya ee, maxaan ku dhahaye, ta waddanka iyaga kusoo haliilaya ay nimankaani tuseen ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku waashay ee ku haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sagaal, maxaan ku dhahaye, waxaan 93 xildhibaan baan haysanaa, waxaan rabnaa inaan ku ridno, waxaan rabnaa inuusan mar dambe soo noqon. Badbaadada Kenya weeye, waa inuu soo noqdaa, waa badbaadada Soomaaliya. Waa inuu 4 sano oo kale hayaa waddanka, waa badbaadada Soomaaliya. Waa in Kenya warkeeda la beeniyaa, waa badbaadada Soomaaliya. Waa in ajandiga kuwa u ah ee traitorka ah ee Kenya iyo Imaaraad u ah waddanka laga qabtaa oo ayaga, maxaan ku dhahaye, to sidii maxkamad loo saari lahaa loo diyaariyaa. Waa, maxaan ku dhahaye, to waa in la beeniyaa rabitaankooda, ayaga iyo kuway soo dirsadeenba rabitaankooda waa in la beeniyaa. Nadiifadayda caashaqa, haba macaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaan sare, salaan sare. Isoo qabay, iisoo qorto Nadiifo, Nadiifo Yuusufay, sug, kolkaanaan fiirinaya inaan kaa soo wacee. Okiyaalahayga inaan qaato mee ahe, bahalkan si fiican wax uguma jeedaya. Sug. Nadiifo Yuusufteyda caashaqa, Nadiifo Yuusufteyda caashaqa, haba waa kusoo qabanayaa. Haa, haba waa ku maqlayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku salaamay. Ilaha jiro caafimaadna Allah ku siiyo.
Aamiin, habo.
Hata hoostiisaan kuleeyahay, ii waran.
Habo, aad iyo aad baan u fiicnaa. Waxaan ka hadlayay dowladda in la taageero, nimankan qaylinaya.
Ku soco.
Nimanka qaylinaya ee tuugta ah ee ajantiga u ah oo traitorka ah ee waddanka u ah ee, maxaan ku dhahaye, ta raba inay burburiyaan oo dhacaan siday shalay u dhaceen oo badaha u gurteen oo meel walba u gurteen, iyo nimanka ku haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma darsan karo oo shalay ku wada darsaday. Labadaa ninba ha ugu darnaadeen, Sooraan iyo Jawaab ee isdaba socdo ee ninkaa ka horreeyay ee isku xigay ee midna hal sano ku darsaday, midna 6 bilood ku darsaday. Ummadda Soomaaliyeed isku meel inay uga soo wada jeesato, Kenyana isku meel looga soo wada jeeso, qaadkooda iyo qurunkoodana waa in haddii xataa la sii daynaya dhiil lala galaan lahaa, dowladdana in la taageero, dowladdan siday usoo noqon lahaydna laga shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantaha, habar yar, kusoo dhawow.
Aad baan ugu dhawahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas waxa weeye laa shukra cala alwaajib baan ugu arkaa, laa shukra cala alwaajib. Dowlad in la taageero ama qaran la taageero, cid maaragtay laga baryaayo ama maaragtay ay tahay in la barbaryo, anigu maba arkoba. Dowlad nimaan rabin ama dal rabinna waa dabadhilifo inta la daldalo in qoorta xarig inta loo gesho ya surka laga goya anigu dhihi lahaa.
Sax, sidii maxkamad loo wada saari lahaa, Liibaan Xaaji guulayso, sidii maxkamad loo wada saari lahaa qoorta oo looga wada goyn lahaa, waa inay ummadda Soomaaliyeed ay u diyaar garowdaa nimankan baqbaqlaho.
Waxa weeye cadaaba beeraha idinka bay baa layidhi. Dadku waxa weeye runta markii la sheego ummaddan waxa weeye dadkii hadda waxay ku madeen, waxay gees u yaqaanaa, waxaa raganimo loo yaqaanaa kan dilaaga. Meesha hadda waxay maraysaa haddii gabar hadashaa waxaa la arkaa waa iyada waa lagu yaac yaqaan, Facebookaa laga xiro, YouTubekaa laga xiro, wayna ceebaysay, intay ka booday ninkaas iyaga gata waddanka dumiya saqajaanka ah, tuugga ahna waa leader, way ku faanaan. Taasna waxaa sabab u ah baan u arkaa anigu hooyooyinka iyo dhalinyarada, waana labada ay ku shaqaystaan tuugada qarandumiska ah ee dabadhilifka ah ee ay iibsadaan ee ay qarxiyaan ee qarxiyada ku xidhaan, waa hooyada iyo dhalinyarada. Hooyadana dahabkay ka furtaan, dahabkay ka furtaan oo tartankay ku galaan oo maalintii iyagu ay hadashana afkay ka kala dhacaan. Wiilkana waxa weeye mustaqbalkiisay ku ciyaaraan, bankay ku xidhaan, ilmahooday ku ilaashadaan. Intaasoon habare runta haddaan la sheegin, intaasoon iyagu isfahmin oo iyagu horta garanin inay wax dowlad u baahan iyaga ay yihiin eeyan ahayn tuugana laysu keeno waddankan, waxa weeye sidaasaa shisheeye u gadanaya, sidaasaa boortada lagaaga bursanaya, sidaasaa qarax lagugu diraya, sidaasaa si dad loo qarxiyo adiga qabiil iyo qur aad weligaa usoo badgaranaysaa. Xaqiiqda saas wa. Anigu waxaan dhihi lahaa marka shacabka, weliba shacab maaha, waa gabdhaha iyo dhalinyarada, intaasu hadday dalkan.
Nimanka ku qasbaan doorashaa sheegaysaa ilaa uma 4 sano in lagu daray ku qasbi karaan. Nin iyo cod sidii loo heli lahaa 4 sano in lagu daro bay ku qasbi karaan dhalinyarada dooyooyinka hadday kuwa dalka joogaan ay intay isku xirmaan soo baxaan. Laakiin waa lay xirayaa iyo maxay ahayd intaa lay geynayaa inta weli dhalinyaradu ku jirto haadar dal hagaagaya ma jiro, because waxa weeye ninka ragga ama qofka xorriyadoonka, gabdho iyo wiil wuxuu doonaba ha ahaade, dibaduu soo istaaga, xarigu diyaar u noqdaa, naaska xabad in looga dhisto diyaar ay u noqotaa gabadhu. Intaa haddayan ahayn been baa adkaysan. Dadkaanu dowlad ma rabaan. Hadday dowlad rabaan, waa inay gabar iyo wiilba banaanka soo istaagaan. Gabadhana naaska xabadda kaga dhacdo, xorriyaddaba taasay ku keeneen oo ku heleen. Wiilkuna ha la xiro hana la dilo, taasuu xorriyadda ku helay, wadaday u laqeen, dhalinyaraa loo dilay. Isaga maxaa kalifay inuu mid gadanayo oo dulaynayo oo qaxinayo oo baabi'inayo uu u hoos fariisto, inuu u daayo xilka? Qabiil baa ka buuxa, ilaa qabiil ay ka gudbaan oo intaas hoosta dareento iyaga inay yihiin kuwa dalka u baahan, dowladnimo u baahan.
Kuwa qabiilka iyo ayagaba ha la isku karkarbaasho, ummadda Soomaaliyeed baa ka badan.
In la karbaasho waaye, qof kasta dhagax in lagu dilo waaye, qof qabiil dowladda ku dumiya iyo kii ku
Waa intaas iyo inta maxaan ku dhaha daba socota waa in la isku karbaasho, sababtoo waa tug iyo tukalkaal.
Annagu dal baan rabnaa, dal iyo dibadda saasaynu dafac ugu haysanaa. Hadda anaga waddankaan joogo waxaa ka socota doorasho. Nin Kenyaana oo raba waddankiisa inuu u halgamo, oo raba inuu maaragtay adiga ku gumaysto oo madow ah, oo raba inuu hadda wax walba baas maraysto oo wax walba dad u helo, gaaladiisana la hoos fadhiisto, baa waxaa loo duminayaa. Waxaa laleeyahay ha loo codayo oo ha laga codayo magac Soomaaliyeed.
Ilhaan ninka la tartamaya waaba Kenyaan miya? Ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkay leeyihiin ninkaasaa u codaynayna waa Kenyaan waaye. Marka waxa
Waxa weeye marka dadkaan waxa weeye waxay ku marmarsoonaya waa kaniisiin. Adduunkan aan joogno oo dhan meel kasta kaniis baa nabiila, isagaa guryaha bixiya, isagaa lacagta dadka siiya, labada xisbiya jooga iyagaa kala saboodgareeya, ma garatay? Kuwan qashinkaas iyo waxaasayba lacagta ka helaan. Marka laba qof oo isku meel ka wada taagan, midna inaad dhahdo lacag xaaraan u wataa, midna aad dhahdo lacag xalaal.
War lacag xaaraana ma ahana, ninkaan hadduu Kenyaan yahay waaba kasii diraya, madow caadiya haman u qabay.
Madow oo weliba waa nin madow oo weliba u halgamayo Kenya. Marka waxa weeye dadkaan waxa weye dantooda ma yaqaanaan, laakiin qabiilkaa ka xog badan ilaa inta taa lagu jira.
Marka ma ninka Kenyaankaabaa la qabiila?
Soomaali, annagu magaca Soomaali baan rabnaa, wixii rabaan rabnaa. Dhalinyarada iyo anigu dhalinyaradan la hadlaya, gabdhaha dulligaana lama hadlaya, inta quman baan la hadlaya. War waxaan ku leeyahay gabar bay ahayd wixii naas xabadda looga dhifana oo taariikhda ka taagan. Wiilal bay ahayd wixii aanshiya u laqayo dadka isku bedelaya. Wiilashan hadda dibaddaba way ku dhintaan, xabsiyada magartaba ugu dilaayo oo sidii xoolihii sumadu ugu dhigaayo gubaayo reerka ugu diminayo ku dhintaan. Hadday dalkooda u dhintaan iyagoo ehlu jannaa, maxaa u diiday? Marka kale way isqarxiyaan oo hooyadood iyo guryahooda way gubaan. War tuugadan aan iska qaban, waa tuuga nimanka. Aniguna waxaan leeyahay baarlamaankaan la hadlaya hadda, anoo ka faa'iidaysanayo meesha baarlamaanka, waxaan leeyahay waa in idinkaa wax kasta idinku xiran yihiin, waa inaad waxan ku dhawaaqdaan. Annagu ma rabno miiq miiq iyo iska daba wareeg. Madaxweynaha waxaan leeyahay qaad aad nagu fasixi karto ma jirto, nin iyo cod baana nagula ballantay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin iyo codkii baan kaa rabnaa. Laba qofaa ku raacdo hadday rabto, laba qofaa ku raacdo xilka kuwa haddaa rabto, adeer, adoo labadii codkii iyo qofkii halkaa la taagan ya wax walba kuwa taasaanu anagu rabnaa, ma rabno joog daba dhig.
Maba noo noqonayso dowlad annagu, maba noo noqonaysaba.
Mana noqon, mana.
Wax aan cod iyo qof ku imaanin oo maxaan ku dhahay aan ku imaanin dowlad maba noo noqonayso. Waa kuwii rabay dalkayga inay gadgataan. Marka dowlad la-aan ha noqdo si aan loo gadgado wadanka weriguu dowlad la-aan.
Ma rabno tuug, tuug ma rabno. Madaxweyne waxaan leenahay nin iyo cod baanu kaa rabnaa, nin iyo cod baanu kaa rabnaa. Inta diidanna waan diidanahay annaguna, baarlamaankana waanu uga fadhinaa. Calima Yaray warkeed wuu cadyahay, Calima Yaray warkeed wuu cadyahay. Waxaa noonu leh oo maaragtay hore na noo curyaamiyey waa idinka. Haddana idinkaan idin fiirinayna. 2 sanaad jirtay, 4 sano ku dara. Annaga nin mid anagu keensano nood mid dambe oo oday koofiyad wata iyo mid dambe oo Carab iyo Kenya soo iibsatay uu noo keeno ma rabno. Waana ku salaamaya hooyada.
Aad baan hooya kaaga qaadan, guulayso. Ha, marka Liibaan Xaaji baan aan isku dayayaa inaan soo qabto. Waxaan u baahanahay marka in maxaan ku dhahayeto ninkaas la leeyahay Ilhaan Cumar buu la tartamayaa oo la leeyahay waa Kenyaan. Soomaaliya iska ilaaliya, Soomaaliyay malagiini gacmaha ku qaadanina.
Waa waxaan hadda idinkala telinaaye, waa waxaan hadda idiin sheegaye. War maxaan ku dhahaaye, Ilhaan Cumar u codeeya. War Ilhaan Cumar ha loo codeeyo. Ninkaas Kenyaanka faraha ha laga qaado, yaa loo codaynin. Gacanta Allaha idinka gooya haddaad u codaysaan, sababtoo ah waa cadowgiina weeye. Waa ninkii, maxaan ku dhaha, badda Soomaaliya, maxaan ku dhahayeto. Liibaan Xaaji Aadan baan isku dayayaa inaan soo qabto. Maxaa ku dhacay boowayaal? Boowayaal, maxaa ku dhacay boowayaal? Haar yiig inte sabab. War xaa jira array, xaa jira?